Daawade, adduunka intaad ku nooshahay saddex Ilaahay kuma bado, haddou ku badana saddex kaagama dhigo. Saddex Ilaahay kuma bado, haddou ku badana saddex kaagama dhigo. Talaxumo Ilaahay kuma bado, haddou ku badana odayga reerka Ilaahay kaagama dhigo. Caasi waalideennimo Ilaahay kuma bado, haddou ku badana curadka ilmaha Ilaahay kaagama dhigo. Cirweynin ama iibaan daro Ilaahay kuma bado, haddou ku badana haweenka guriga Ilaahay kaagama dhigo.
Saaxiib han mal saabis gaareb isaare sheeryaa leegnaasi. Saaxiib han mal saabis gaareb isaare leegyaa sheernaasi.
Soo dhowaaw daawade, muuqaalka sii sheergaray, la wadaag asxaabtaada, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, like-ta iyo commentiga followgana waa xaggeenna. Daawade, saddex Ilaahay kuma bado, haddii ku badana saddex Ilaahay kaagama dhigo. Tala xumo Ilaahay kuma bado, haddii uu ku badana odayga reerka Ilaahay kaagama dhigo. Waayo, odayga reerku waa jaranjartii ugu sokaysay ee gurigu uu ka ambaqaadi lahay, waa madaxweynihii guriga, waa hagihii guriga, waa ababshihii guriga, waa talagooyihii guriga. Haddii marka talaxumadu odaga reerka ay gasho, waa jiridkii reerku ka istaagi lahaay, waana khasaarada koowaad ee ugu weyn meeshay reerka ka soo gaarto. Caasi waalidnimo Ilaahay kuma bado, haddii uu ku badana curadka reerka Ilaahay kaama geliyo. Waayo, haddii canuga koowaad ou caasi kaa noqdo, Soomaalidu waxay tidhaa ratiga weyn meeshuu ka baxo ratiga yarna waa u sulux sulux. Waxay kaloo Soomaalidu yidhaahiin ratiga yar ratiga weyn ayuu sanqaadkiisa leeyahay. Waayo, haddii wiilka curadka uu caasi noqdo, kan ku xigana waa caasi. Waa meesha koowaad ee ubadku ay ka ambaqaadi lahaayeen ama ay isaga daydeen. Haddii xataa tarbiyadu curadka ay ka hadlowdo, inta kalena tarbiyadoodu ma toosto. Cirweynin ama hunguri daro, iibaan daro Ilaahay kuma bado, haddii uu ku badana islaanta reerka Ilaahay kaagama rido. Haddii islaanta reerka ay iibaan daran tahay ama ay cir weyn tahay, adiga iyo martida waad isku ceeboobaysaan. Sababtaas waxay tahay wixii way xaraysanaysaa, adigana ku talagal ayaad leedahay oo marti ayaad u soo adeegtay, kan aduu kugu fiican yahay, wax kastaba aniguu ugu fiican yahay ayay taagan tahay. Taana waxay sababaysaa ehelka inuu ku naco, deriska inuu ku naco, qof kasta ee wax kugu darsatay ee gurigaaga soo gashana inay ku nacdo. Daawade, saddexdaa Ilaahay kuma bado, haddii uu ku badana saddexdaas kaama geliyo. Soo dhowaada daawadayaal, sii sheergareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabta, like-ta iyo share-ta, commentiguna waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.